الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Lisraa, ilminta suuraddii lagu dhex sheegay, makiyatun, waa mid Maka loo nisbeeyo waaye. Suuratu Lisraa wa tusamaa hiya suurata Subxaana waa lagu magacaabaa. Subxaana aladii ayaa laga bilaabay. Israna waxaa loo odhanayay asraa bicabdihidaasa lagu magacaabaya waaye. Wa suurata Bani Israa'iilna waa la yidhaahdaa, suuratu Bani Israa'iilna waa lagu magacaabaa. Se waxaa la odhan doonaa wa aataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaahu hudan libani Israa'iil. Marka suuraddu waa makiyatun, qabla hijray soo degtay. Ilaa wain kaaduu layaftinuunaka ma ahane al aayaati, iqra il aayaati, aayadihii akhri, athamaan ee sideedda ahaayeen oo fa madaniyaatun way kuwaasi oo ilaa suldaanan nasiiran laga gaaro. Mi'atun 100 iyo wa cashru aayaatin, 10 aayadood wey, waa 110 aayadood. Aw maahee mi'atun 100 iyo wa ixdaa casharata, 11 weeye, aayatan min aayatin oo aayadood wey. Labadaas qowla ku jira ayadahna wey. Qowl kalaa wuxuu leeyahayo suuradda dhammaanteeda waa maki, qol baa odhanahaya waay. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaaba, allihii Arraxmaani naxariista badnaa, allihii Arraxiimi naxariista badnaa. Subxaana aladii usabixu, waxaa nasahayaa, subxaana aladii, allihii nasahnaantiisa nasahaya, waabayaabe ay tansiiha aladii, allihii nasahnaantiisii baa nasahayaa. Oo tansiihan tanasuh baa laga wadaa, waa taqyiir oo bimacnaa tagayur laga wadoo kale. Tansiiha aladii waaye allihii nasahnaantiisa nasahayaa, waaba yaabe wey. Asraa bicabdihi, addoonkiisa dheelmiyey, Muxamadin, Muxamed ahay addoonkaasi wey, leylan fii leylin, habeenna ku dheelmiye wey. Oo wuxuu leeyahay subxaanadaas tanasuhaas iyo tacajub labadaasa laga wadaa. Wakamaa ana almaqsuuda atansiihu, maqsuudkuusa uu tansiihu u yahay, fatacajubu waanaya aydan laabana iyagu. Oo macnuhu wuxuu noqonaya icjabuu min qadarillaahi tacaala, Ilaahay la yaaba, min qadarillaahi, min qudrati illaahi tacaala, Ilaahay awooddiisa la yaaba, calaa haada alamri alghariibi, arrinkan gariibka oo israha ah yaa aw awooda wey, la yaaba wey. Marka bicabdihi baa la yiri, bicabdihi wey. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi bicabdihi buu yidhi, duuna nabiyihi aw xabiibihi kaduun wey, oo waayahay bin xabiibihi iyo binabiyihi midna ma dhihin wey. Lianlaa tadila bihi ummatu, ummadiisu saysan ugu lumin, kamaa dallad ummatulmasiixi, say u luntay, xaysu goor idacadku ilaahan ay ku magacowdo wey. Markaasa war waa addoon baa laleeyahay marka ilaah ku magacowdo. Aw lianna sifata alcubuudiyati almudaafata ila llahi tacaala loo idaafeeyey Ilaahay addoonkiisii la yidhi ashrafu lmaqaamaati walawsaaf wey, maqaamaadka iyo sifooyinka midda ugu sharafta badan wey. Ko nusiba waa la nasbiye leylantii calaa darfi, darafnima lagu nasbiye wey, ee asraadaas lagu nasbi mahayo wey. Macnaa waxaa rabaa calaa darfi baa lagu nasbiyey oo liasraa ay daraf u taha wey. Leylan habeenkiina dheelmiyey oo asraa israha habeenka dhex dhacay, ficilkaasa marka nasbinaya asraa ah wey. Isra marka maxaa la yidhaahdaa? Walisraau isruhu sidiisaba wey luqada Carbeed sayruleyli waa habeenka oo la socdo wey, habeenka la socdo wey. Hadda habeenka la socdo haddii isre la yidhaahdo, leylanta maxaa loo sheega wey? Waayo leylanta ka horaaba israa aan macnihiisa fahmna inuu habeen la socdo yahay. Wa faa'iidatu dikrihi, leylka Sheegidiisa faa'iidadeedii wey. Waaya, maca annahu macluumun min dikri lisraa, israa sheegitaankiisa iyadoo laga ogaado wey. Israa waa habeenkii la socday wey. Faa'iidadiisu al-ishaaratu ishaarida weeye, bitankiirihi leylka la nakirayntiisa lagu ishaarahayo, ilaa taqliili muddatihi wey. Waayahay, israha muddadiisa yaraanteeda ayaa lagu ishaarahayaa. Waaya, oo israha muddadiisu inay aad u yarad baa lagu ishaarahayaa. Oo tanwiinta leylan ku jirta waa tanwiinu taqliil wey. Waaya, ay fii juz leylan buu dheelmiyey, waxaa laga wadaa fii juz'in buu ku dheelmiyey qaliilin yar oo min aleyli habeenka ka mida wey. Qiila waxaa la yidhi, waaya, qadra arbaci saacaatin, 4 saaca qadarkoodu dheelmiya waa la yidhi. Qiila alaauna waa la yidhi, waqiila aqalu min dalika wey. Haddii la nasbi laha, haddii la tacriifay lahay khilaafsan wey. Bikhilaafi ma low qiila asraa bicabdihi alleyla, haddii la dhihi lahaa khilaafsan wey. Fa ina tarkiiba maca atacriifi yufiidu wuxuu faa'iideynayaa istiqraaqa sayri socodka maashayntiisa lijamiici ajzaa'i leyl, habeenka qaybihiisoo dhan inuu maasheeyey, saasuu ku fahamsiinayaa. Marka wuxuu leeyay wa faa'iidatu dikri leylka sheegidiisa faa'iidadeedii al-ishaaratu weeye bitankiiri leylka la nakireyntiisa waxaa lagu ishaarayaa ilaa taqliili muddati israa, muddadiisa yaraanteeda ayaa lagu ishaarayaa. Wax yar buu ahay baa la leeyahay. Marka allihii ayaa nasahnaaday asraa bicabdihi leylan dheelmiyey, min almasjidi ka dheelmiyey alxaraami ee la xurmeeye wey, masjidulxaraam ka dheelmiye wey. Wa kaana alisraa'u bihi wuxuu ahaa bibadanihi buu ahaa fi lyaqadati, soo jeed buuna ahaa, bacda albicthati buuna ahaa, nabiga markii nabi laga dhigay kabacdi wey. Wa kaana qablahaa, bicada ka hor ayuu ahaa filmanaami wey, hurdada ka hor, macnaha bicada ka horna manaamaa nabiga lagu dheelmiyey waayahay. Markaasaa bacda albictha ayaa xaqiiqo ayadoo ahaa la tusaw. Kamaa annahu sala allahu calayhi wasalam ra'aa fatxa maka soo uu arkay sanata 60 wataxaqaqa sanata 80 oo uu xaqiiqoba wey. Marka wuxuu leeyahay xikmada ku sugan fii israa'i nabiga la dheelmintiisa ilaa Baytulmaqdis loo dheelmiye wey, xikmada ku sugan duuna alcuruuji bihi, nabiga la koriyey kaduun min Makata laga koriye wey, oo nabiga Mako ayaa laga kori karay, samooyinka looga kori kara wey, maxaa Baytulmuqadas loogu dheelmiye wey? Xikmada ku sugan liannahu hadda wuxuu leeyahayo Baytulmaqdisku maxsharul khalaa'iqi, khalaa'iqda meesha lagu kulminayo wey qiyaamaha oo xashriga uu ka dhacahayo wey. Fayada'uhu biqadamihi, lugtiisuu kula istaagahaya, liyasula calaa ummatihi soo ugu sahlanada yowma alqiyaamati wuquufuhum istaagitaankooda, waayo sow korkooda u istaagnaado, sow korkooda ugu sahlanaado bibarakati athari qadamihi, nabiga lugtiisa raadkeeda barakadeedii wey. Ama waxa weeyo waa majmacu arwaaxil ambiyaa'i wey. Fa araada Allaahu tacaala wuxuu doonaa an yusharifahum, inuu ambiyada sharifo, biziyaaratihi sala allahu calayhi wasalam, inuu ku sharifo wey. Marka allihii ayaa nasahnaaday asraa bicabdi leylan min almasjid alxaraam ka dheelmiyey, ay Makata Maka ka dheelmiye wey, Maka ka dheelmiye wey. Ko nabigu marka wuxuu dhex jiifaa la yidhi masaajidka buu jiifay, ama fii beyti Ummi Haani oo waaye binti camihi buu jiifay, waaye halkaasuu jiifana waa la yidhi, labadiisa adeer u dhexeeyana. Ila almasjidina u dheelmiyey alaqsaa ee fogaayo, ayilqaasii fogaawo, masaajidkii fogay u dheelmiyo. Wuxuu leeyahay Baytulmuqadiskaas wa awalu man banaahu Aadamu wey, nabigu wax dhisay nabi Aadama ugu horreeyey, bacda an bana alkacbata markuu dhisay kabacdi biarbaciina sanatan kamaa fi lmawaahibi wey. Fahuwa awalu masjidin weeye oo buniya fi lardi lagu dhisay bacda alkacbati wey. Ila almasjid alaqsaa u dheelmiyey, Baytulmaqdis u dheelmiye wey, Baytulmaqdis u dheelmiye wey, oo waa min idaafati almawsuufi ilaa sifatihi wey. Ay ilbeyti u dheelmiyey almuqadasi almudahari laga dahiray can cibaadati gayr illaahi wey, oo weligiis waxaa leeyahay sanam laguma caabudin wey. Laakiin fiihi alaana shuzaazu ahli lardi, kuwa ugu qurunsan Ayaa jooga, waa yahuuddaas wey. Walmasaafatu baynahumaa qadru shahrin aw akthar wey. Maka iyo Baytulmuqadas hal bil baa loo soco jira ama ka badan wey. Marka Aqsa maxaa loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay waa libucdihi, haddee Baytulqudsigaas fagaanshadiisoo minhu min Makata uu ka fog yahay, ama minhu waayahay uu ka fog yahay, waaye Masjidulxaram uu ka fog yahay, Masjidulxaram uu ka fogaaw, hal bil baa loo soco jira ama wax ka badanba. Alladii Masjidul Aqsahaasoo baaraknaa xowlahu, geesihiisa aan barakaynay, geesaha la barakeeyey. Oo maxaa lagu barakeeyey? Bithimaari, thimaar iyo walanhaar, webiyaal lagu barakeeyo. Waa dhul beereed oo webiyaal leh, thimaar leh wey. Ba geesihiisa aan barakaynay barakatan dunyawiyatan aan barakayna wey. Waa baraka dunyawiya wey ayaa geesaha la barakeeye wey. Wahiya barakada dunyawiyada laysa ilaa xawla alaqsaa wey. Aqsa geesihiisa maahane meel kale ma ahaanin wey. Oo midkan Masjidulxaraama geesihiisa ma ahaanin barakada dunyawiyada wey. Amaa fi daakhili miya barakada oo daakhilka ahaatay, falbarakatu fii kullin bay ahaatay min almasjidayni wey. Bal hiya barakada filxaraami, Masjidulxaraam ayay atamu ku badan tahay, ku taamnimo badan tahay. Wahiya wahiya barakadaasina kathratu thawaabi, waa thawaabka badnaashadiisa, bilcibaadati fiihima, labada lagu cibaadaysto laisku thawaabsiiyo wey. Marka hadda waxaaba barako badan Masjidulxaraamka barako badan wey, laakiin geesaha marka loo kaco, waayo midaas dunyawiyada ah Baytulmuqadis baa shaqo ku leh, Masjidulxaraam isagu shaqo kuma lahan. Sawa hayra dii zarcin wey. Waaye askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin watihe. Waxaan u dheelminuu dhahay Ilaahay linuriyahu, inaan tusinno nebiga, min aayaatinaa, bacda aayaatina, aayadaheenna qayb ka midaasaan u tusino. Mintii litabciidi wey. Cajaa'ibi qudratinaa, awooddeenna wuxuu leeyahayo cajaa'ibteeda qayb ka mida inaan tusino wey. Awooddeenna cajaa'ibteeda qayb ka mida inaan tusino wey. Waa tabciidkaas wey. Wainamaa ataa bihaa Ilaahay minta tabciidiyadu leeyahay tacdiiman liaayaati illahi la weyninhayo. Faina aladii kii ra'aahu sala allahu calay wasalam, nabiga suubana u arkay, wain kaana jaliilan cadiiman hadduu doon ha ahaadee, fa huwa asagu bacdun wey binisbati ilaa aayaati illaahi tacala haddii loo nisbeeyo, iyo wa cajaa'ibi qudrati haddii loo nisbeeyo, wa jaliili xikmati, xikmadiisa weyninkeeda haddii loo nisbeeyo. Qaalahu Abu Shaam ayaa yidhi. Waaya Ilaahay wuxuu leeyahay hadda waxaan u dheelmina wey, horaa lagu cilaynahayaa, waxaan u dheelminay wey addoonkeennaas, waxaan u dheelminay. Inahu hadda Ilaahay ahuwa Ilaahay hadda asamiicu waa mid maqlid badan, nabiga aqwaashiisa mid maqlid badan wey, albasiiru haddana waa mid afcaashiisa arkahayo wey. Waa kan ayilcaalimu hadda Ilaahay waa mid og biaqwaali nabi, nabiga aqwaashiisa mid og weeye, iyo wa afcaalihi, nabiga afcaashiisa mid og weeye. Waaya labadaba waa og yahaw ko. Marka fa ancama Ilaahay calayhi, nabiga wuxuu ugu nicmeeyey bilisraai, israha ayuu ugu nicmeeyey wey, isrihii almushtamili kulminayay calaa ijtimaacihi, nabiga la kulmidiisa yaa kulminahayay bilambiyaai ou la kulmo wey, ambiyada uu la kulmay. Ambiyada maxaa laga wadaa? Ay rusuli iyo wageyrihim wey, biajsaadihim iyo wa arwaaxihimna uu kula kulmay macan xaa leeyihiin cala saxiixi wey, kamaa qaala qalyubu sida uu yidhi fii micraajihi wey. Fiiri marka wey, fa akhrajahum allaahu min qubuurihim baa Ilaahay ka soo saaray. Se ambiyadu qubuurtoodii ku nool yihiine, qof kastoo qabriga la geliyo waa tii hadda aheyd waayahay, iyakoo markii dadka ka jeesta kabahooda xataa sharqantooda waa maqlaya, waa lasoo fadhiisinayaa, waa nool yahay. Waa ka ambiyaduna jismigoodana hadda ciiddu ma cunto. Ilaahay baa marka min qubuurihim ka soo saaray, wa axdarahum fii Beyt ilmaqdis buu Ilaahay xaadiriyey. Marka in adduunkan loo soo celiyo ma ahan oo markaasa qudrada Ilaahay waxay ku tacalluqday in qubuurtooda laga soo bixiyo oo nabiga halka ay kula kulmaan, qayb ka mid haddana samada ayagu hormaraan, ay ku istiqbaalaan oo kusoo dhoweeyaan, waayahay kabacdina noolahooda yaa loo celiyo.
Wajtamaca, nabigu wuxuu la kulmay aydan laabanaya, bilmalaa'ikati buu la kulmow, wa biarwaaxi amwaati lmu'miniina. Fiiri hadda, wa biarwaaxi amwaati lmuminiina, mu'miniinta amwaadooda ruuxyaashoodiina waa la kulmow, oo miman madaa, wixii taga ah. Fasala aljamiicu khalfahu, gadaasha isugu dukadeen, muqtadiina bihi, ayagoo ku daysan. Waa lagu ishaarahayo inuu yahay makhluuqa Ilaahay dhamidka ugu fadliga badan. Iyo wa curuujihi waaya, fa ancama calayhi bilisraa'i bi ugu nicmeeye almushtamili kulminaya cala ijtimaacihi bilambiyaai. Wa curuujihi buu ugu nicmeeyey waayahaw, nabiga la korsiintiisa ila samaa la korsiiyo, taasna waa ugu nicmeeye. Ko wa ru'yati cajaa'ibi lmalakuuti, caalamkii qarsoonaay cajaa'ibtiisii la arkideediina waa ugu nicmeeye. Ko waaya, oo malakuutku huwa alcaalamu alkhafiyu alladii lam nushaahidu, aanan arkin, kalmalaa'ikati waljannati wannaari waabayow, taasna waa arka. Wa munaajaatihi buu ugu nicmeeyey waayahaw, nabiga la koodidiisa lahu, Ilaahay uu la kooday, tacaala, Ilaahay korahay. Ilaahay buu la hadlay ilaa 10 mar waa noo imaanaysaa ayuu arkay waana la hadlana wey. Fa ina wada nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi, xadiidkan wuxuu leeyahay garaduhu min haada, muraadka shiiku uu xadiidkan ka leeyahay waa yahay ihbaatu lumuuri alarbacati, afartii arrimood oo la sugo weeye, alladii iddacaa uu sheegtay ana alisraa'a mushtamilun calayha, inuu kulmiyey, wahiya ijtimaacuhu bilambiyaa wa curuujuhu waayahay wa ru'yatuhu cajaa'ib almalakuuti wa munaajaatuhu lirabbihi. Marka waxaa kaloo ansaxaysaa waayahay calaa ijtimaacihi kuwan aad ku cadafta wey. Fa ancama calayhi bilisraa'i bigu nicma almushtamili cala ijtimaacihi kulmina bilambiyaa ula kulmay, wa curuujihi kulminahayay ila samaai ou koray, wa ru'yati cajaa'ib almalakuutina kulminahayay, wa munaajaatihi lahu tacaala ou la koodana kulminahayay waa dhihi kartaa waaya bil waaya. Haddaad doontana waka taasaa ku cadfaysaa, haddaad doonta bilisraa'i baad ku cadfaysaa ama calaa ijtimaacihi kulminahaya bilambiyaai uu la kulmay bilambiyaa ku cadfaysaa haddaad doontana. Qaala fa inahu nabiga suuban qaala wuxuu yidhi: utiitu bilburaaqi baa la ila yimaado, buraaq ba Jibriil baa ii keenay, min aljannati buu iga keeno, daabadaas baa la ila yimaado. Utiitu bilburaaqi baa la ila yimaado. Wahiya buraaqu daabatun, waa daabad wey, laysa dakaran walaa unhaa, midna ma ahan wey, waxay taaba lama yaqaano wey. Daabadaasoo abyadu ee cad, wa fii nusqatin baydaau baa ku sugnaada wey. Daabadaasoo abyadu cad wey, daabadaasoo fowqa alximaari dameerka ka weyn, wa duuna albaqli baqashana ka yar wey, oo waa u dhexdhexaysaa, labada waa u dhexdhexaysaa. Yadacu wuxuu dejinahayaa waaya buraaqaasi intuu orod ka qabo, xaafirahu qoobkiisa wuxuu dejinahayaa oo dhigahayaa cinda muntahaa darfihi, araggiisa dhammaadkiisa agtiisuu dhigahayaa, ishiisu meeshay qabato yaa buu qoobka hore dhigahayaa intuu orod ka qabo waaya. Kaas saasuu orodka badan baa la ila keena ko oo qobkiisa saa u dheeraan, lugta horaa saa u dheeraanaysa wey, tan dambe markuu soo qaadi tagan idna way dheeraanaysaa. Kutubaha israha sheegi jiray wey. Farakibtuhu waa aan koray, waa korow. Nabiga hal mar baa saa loo tilaabsii karaye, maxaa daabadan loo korsiiyey wey? Walxikmatu fii kownihi usriya bihi raakiban maca alqudrati, asagoo awooda calaa dayi lardi lahu alishaaratu wey. Waxaa la ishaarayaa ilaa ana dalika waqaca lahu, inuu u dhacay calaa xasabi alcaadati fii maqaami kharqi alcaada. Fasaara buraaqii bi, aniga ayuu ila socda, xataa ataa ilaa xataa ataytu, ilaa aan ka imaaday Bayt Almaqdis, ilaa aan ka imaada wey. Ko hadda dhowr meel bada lagu soo dejiyo adiga kutubaha israha adiga ku ogaayo. Wuxuu leeyahayo farabatu daabata, daabadii ayaan waxaan ku xirta wey. Rabatu daabata, daabadii baan waxaan ku xirtay waaye. Wuxuu leeyahay min baabi daraba wey, daabadii baan waxaan ku xirtay Bilxalqati, qolintii, allatii qolintaasoo tarbidu biha alambiyaau, ambiyadu ay ku xidhan jireen, dawaabahum, daabadahooda waaya ay ku xidhan jireen. Qolintaas oo Baytulmuqadas ku taalla yaa baan ku xirta wey. Farabadu daabata bilxalqati baan ku xirta, allatii xalqadaasoo waayahay. Wuxuu leeyahay waay waa saas wey, min baabi daraba yadribu. Tarbitu fiiha alambiyaau ay ku xiro jireen, ay dawaabahum, daabadahooda ay ku xiro jireen, xiina idyaanihim lihada almanzili, markay yimaadaan Baytulmuqadas, markay yimaadaan oo ziyaare ay u yimaadaan ay ku xiro jireen wey. Waa thaalithu lxaramayni. Uma dakhaltu, markaan ku xirto, uma dakhaltu, waan gala wey, masaajidkii baan gala wey. Fasallaytu fiihi, masaajidka ragcatayni baan ku dukada wey, laban ku dukada wey. Labadaas inay farad ahaayeen, inay sunno ahaayeen lama kala yaqaan baa la yidhi. Imaaman bilambiyaai waalmalaa'ikati wa arwaaxi lmu'miniin, anoo imaam u ah. Uma kharajtu, waan baxay, masaajidkii baan ka baxa wey. Markaan ka baxay imtixaana dhacayo. Fa jaaanii Jibriilu baa wuxuu ila yimaaday biinaa'in, weel oo min khamrin, khamro ah, iyo wa inaa'in, wa biinaa'in waa ila yimaaday oo min labanin, caano ah wey. Labadaasu ii keena. Waxaa ugu jirta fakhayaranii baynahumaa, waa idoor yimaadiye wey. Fakhtartu labana, caanihii baan markaas doortay. Qaala Jibriil wuxuu yidhi: asabta, waxaad asiibtay, alfidrata, calaamata alfidrati, fidrada waayaa diinta calaamadeedii baad asiibtay buu yidhi. Asabta alfidrata, fidrat alislaam, islaamka diintiisii baad asiibtay. Macnaha asabta calaamatahu baa laga wadaa. Wainamaa kaana labanu calaamatan bay ahaadeen calayhi, liannahu haddee labanku sahlun waa mid sahlan, dayibun waa mid wanaagsan, saa'iqun lishaaribi, shaaribinta mid u wadmahaya wey, saliimulcaafiyati caaqibati dheh, ciribtiisu mid ay nabadgelaysa, bikhilaafi alkhamri. Wajaaliyatun waa jaalibatun, waa mid soo jiidaysa laan waa shari wey. Waa astaanta diinta. Sayd Cumar markuu nabigu ku waxyo, markuu ku ru'yooday waayahay oo caano asagoo siinaya, markii la maxaad ku awiltay, awaltu diin waa kii dhahayo. Ko uma qaala wuxuu yihi nabigeena sala allahu calayhi wasalam: uma markaa ka bacdi curija bii, waxaa la ila koray, ila samaa'i, samadii, addunyaa ee hoosaysay, asuflaa waalqurbaa, waa liqurbiha min alardi bay u dhowdaha dow ko taasaa layla kora. Waana markii la keenay jaranjar oo 10 leh. Bacda an nusiba lii, markii la ii oogay, wuxuu leeyahay waa bacda an nusiba lii, bacda an nasaba lii huwa ay Jibriilu micraaja, markuu ii oogay waayo aalad wax lagu korahayo oo ataa bihi min aljannati wey. Wahuwa sullamu, waa jaranjar, lahu cashru maraaqin, 10 korisood le wey, waaxidatun min fidatin wa ukhraa min dahabin, wajaanibaahu axadumaa min yaquutatin xamraa walaakharuna min yaquutatin baydaa, wahuwa mukallalun bilu'lu'i wagayrihi min macaadini iljannati. Fanasabahu Jibriilu baa oogay waaya, fajacala asfalahu, wuxuu yeelay, calaa sakrati Bayt lmaqdis, waaclaahuna ila alcarshi wey. Marka 10 qaybood ay ahayd wey. Waaya asaga kuu sheegi doona 10-ka. Waayahay, fastaftaxa Jibriilu baa furi dalbay samadii kore. Markaan tagnay Jibriil baa furi dalbo. Marka ilaa samaa dunya markuu ku yidhi faa'idatun buu ku yidhi, maad aragtaa faa'idatun. Asamaa dunyaa, samada koobaad, min mawjin bay ka ahaatay, hir makfuufin la reebay, mamnuucin laga reebay, min atafaruqi iyo wataqaduci, inuu kala tago iyo inuu dhacdhaco laga reebo wey. Waa biyo waad aragtay, biyay u agta waad aragtay wey. Aaniyaduna min marmarin bay ka ahaatay, jawhar baydaaca. Aaliaduna min xadiidin, biray ka ahaatay. Raabicaduna min nuxaasin, khaamisaduna min fidatin, saadisaduna min dahabin, saabicaduna min yaquutatin xamraa, walkursiyuna min yaquutatin baydaa buu ka ahda, walcarshuyuna min yaquutatin xamraa, wa abwaabu samaawaati kulluhaana min dahabin bay ka ahaadeen, wa aqfaaluhaana min qunfuladooda min nuurin bay ka ahaadeen, wa mafaatiixuhaana ismullahi alacdam wey. Fastaftaxa Jibriilu baa furi dalbay. Jibriil hal ayaa furi dalbay, hal ii furuu yidhi. Oo muxuu ku furi dalbay? Bidarqil baabi, albaabku garaaco wey, laa bilkalaami wey.
Kuwa soo socdan dhanna waa saas wey. Marka wa fii kulli samaa'in min asabci yudkaru alaaatu asilatin, toddobada sama mid kastoo ka mid a saddex su-aaloodaa la sheegay iyo wa alaatu ajwibatin, saddex jawaab, kamaa yuclamu min asiiri, kamaa yuclamu waayahay bisayri, kamaa yuclamu min asiirati oo kale. Markaas fastaftaxa Jibriilu, waa gargaraac. Qiila markaasa waxaa la yidhi, waxaa saas odhanaya dee malaga oo waaye khaasinka ah, waxaa la yidhi: "Man anta?" Yaa tahaw? Qaala Jibriilu wuxuu yidhi, oo Jibriilu faacilkii qaala ma ahan. Man anta? Qaala Jibriilu wuxuu yidhi, faacilkii waa mustatir. Jibriil wuxuu yidhi: "Ana anigu Jibriilu, Jibriil baan ahayuu yidhi. Qiila markaa waxa waa macaka, yaa kula socda wey? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: "Muxamadun maci, aniga maciga Muxamadun ba ahaado." Qiila waxaa la yidhi: Waqad ursila, waqad ursila, waqad ursila, ma Maxamedka miyaa la diray? Ilayhi ila alculuuji miyaa loo soo dira wey? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: Waaya, qad ursila, war Maxamed waa la diray, ilayhi ila alculuuji, culuuja loo soo dira wey, war culuujkaasaa loo soo dira wey. Marka irsaalka ka weydiin mahayaane ee micraajka wuu ka horreeyey, 9 sano wuu ka horreeyey, malaa'igtuna waa ogyahayne, waxay ka weydiinayaan waa curuujkaas bis wey, ee irsaalka laga weydiin maayo. Waayo inuu rasuul yahayo ummadda loo soo diray ka weydiin mahayaan. Fafutixa lanaa, waa naloo furay albaabkii, naloo ballaqabo. Fa idaa waqtigaasba ana anugu raa'in ama laaqin, waxaan la kulmay biAadam baan la kulmay, Nebi Aadam baan la kulmay wey. Faaja'anii laqiyu Aadama biruuxihi wa jasadihi macan, labadiiba wey, oo dhulkan awal waa uu ku soo arkay, samadana waa uga hormarasay usoo tarxiibiyaan. Waaba kan faraxaba bi, waa isoo dhoweeye wey. Wadacaa lii bikhayrin buuna iigu duceeyey. Wuxuu leeyahay tarxiibka siiqadiisa min Aadama iyo wa Ibraahiima, labadaas hadda nebigu waa aabbayaashiis weeye. Siiqa tarxiibku waxa weye marxaban bilibni saalixi waalnabiyi saalixi wey, ibnigaasay ka cabirahayaan iyo nebigaa. Ama Aadamu faliannahu abulbashari hadda wey, wa ama Ibraahiima miya waa faliinxisaari alambiyaai oo min bacdihi, asaga bacdigiis ahda, waxay ku kooban yihiin fii naslihi wey. Wa ama siiqatu tarxiibi min baqiyati alambiyaai almadkuuriina huna fahiya marxaban bilakhi saalixi walnabiyi saalixi, saasay noqon doontaa. Uma markaa ka bacdi curija bi, waa layla koray, ila samaa'i baa layla koray, athaaniyati labaad wey, samadii labaad waay. Saas muu ini dhigahaya mise binaa buu ini leeyahay? Binaa hadduu leeyahay nabiga iyo Jibriil baa laga wadaa, laakiin bi buu leeyahay. Ilaa samaai thaaniyati baa layla koray. Fastaftaxa Jibriil baa furi dalba, waa ka garaac bidarqi wey. Faqiila waxa li: "Man anta?" Yaa taaw? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: "Ana anigu Jibriilu baan ahaw." Qiila waxa li: "Waa macaka, oo yaa kula socda wey?" Qaala wuxuu yidhi: "Muxamadun maci, aniga maciga Muxamadun baa ahaaday." Qiila waxaa la yidhi: Waqad ursila, waqad ursila, Muxamedka miyaa la diray? Ilayhi ila alculuuji miyaa loo soo diro? Qaala wuxuu yidhi: "Qad buxisa Muxamed, war waa la soo diray, ilayhi ila alculuuji baa loo soo dira wey, culuuj samad inuu kula baa loola soo dira wey, dee hanalka furo wey. Fa futixa lanaa, waa naloo furo wey, aniga Jibriil wey. Fa idaa waqtigaasba ana anugu bibnayil khaalati laaqin, waxaanba la kulmay bibnayil khaalati, habaryarta labadeedii canug baan la kulma wey, labadii wiilko ilma habaryarta ahay baan la kulmay, Yaxya iyo Waciise ahaayeen wey, labadaas wiil baan la kulma wey. Ko oo musaamaxa ku sugan wey. Id Ciisa, Ciise haddee ibnu binti khaalati Yaxyaa wey, ee labnu khaalatii ma ahan wey. Wa Yaxyaana ibnu khaalati ummi Ciisa weeye, lianna Ciisa waa yahay ibnu Maryama weeye, wahiya Maryamaduna bintu Xanata weeye, waxanatuna ukhtu Ishaac weeye, fa Ishaac waladad Yaxyaa bay dhasho wey, waxanatuna waladad Maryamay dhasho wey, wa Maryamuna waladad Ciisa wey, wa Ciisana muqiimun fi samaai thaaniyati wey, laa maca almalaa'ikati, laa yaakulu walaa yashrabu walaa yanaamu, waa litisaafihi bisifaati lmalaa'ikati kusigobow.
Waayahay, faraxabaani waa isoo dhoweeyeen, faraxabaa bi aniga waa isoo dhoweeyeen labadoodii, wadacawaa lii bikhayrin bayna igu duceeyeen. Uma curija binaa, waana la koray aniga Jibriil, ila samaai baana la koray athaalithati saddexaadow. Fastaftaxa Jibriilu baa furi dalbay. Faqiila waxaa layidhi: man anta, yaa tahay? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: ana anugu Jibriilu baan ahay. Faqiila waxaa la yidhi: waman macaka, oo yaa kula socda wey? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: Muxamadun macii, Muxamedun baa ahaaday. Faqiila markaasa waxaa la yidhi waaye: waqad ursila, Muxamedka miyaa la diray? Ilayhi ila lculuuji miyaa loo soo diray? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: qad ursila, war Muxamedka waa la diray, ilayhi ila lculuuji baa loo diray. Fafutixa, markaasaa la furay. Fafutixa lana, waa naloo fura. Faidaa waqtigaasba ana anugu laaqin biyuusufa baan la kulmay, Nebi Yuusuf aan la kulmo, Nebi Yuusufaan ba la kulmo. Waidaa waqtigaasba huwa Yuusufka qad uldiya, waxaa la siiyey Yuusufkaas shadra alxusni, quruxda iyo wanaagga nuskiisaba la siiye wey. Qurux intuu ka qabo waayahay, shadar alxusni baa la siiyey, macnaha nisfa xaqiiqati alxusni, quruxda xaqiiqadeeda niskeedaa la siiyey. Waa min xaysu hiya, laa nisfu alxusni alladii ucdiya limuxamedin ma ahan. Quruxdii Nebi Maxamed la siiyey kala barkeeda la siiyey ma ahan. Id huwa gayru munqasimin walam yucda minhu shayun ligayrihi. Faraxaba bii, waa isoo dhoweeyey, wadacaa lii bikhayrin buuna igu duceeyey. Uma curija binaa, waana la koray, ila samaa'i baana la koray araabicati afraad wey. Fastaftaxa Jibriilu baa furidala bidarqi. Faqiila waxa li: man anta, yaa taawo? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: Jibriilu ana, anigu Jibriilu baan ahay. Faqiila waxaa la yidhi: oo macaka, oo yaa kula socda? Qaala wuxuu yidhi: Muxamedun macii, aniga maciga Muxamedun baa ahaaday. Faqiila waxaa la yidhi: waqad bucia, waqad bucia, oo Muxamed kuwa ka kula socda miyaa la diray? Ilayhi ila lculuuji miyaa loo soo diray? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: qad bucia, war Muxamedka waa la diray, xaqiiqa ahaan ilayhi ila lculuuji baa loo soo diray. Fa futixa lanaa, markaasaa naloo furo, albaabkee nala bilaabo. Faidaa waqtigaasba ana anugu biidriisa, faidaa waqti ana anugu raa'in waxaanba arkay biidriisa baan arka wey, Idriis baan arka wey, Nebi Idriis wey. Oo Idriiskan awalu man khaada thiyaaba, dharka qof sameeya midkii ugu horreeyey waayaa la yidhi. Wa qablahu kaanuu yalbisuuna aljuluud, maqaaradii dad dadku xiran jireen ka hor wey, isaga ka hor wey Idriiskan. Faraxaba bii, waa i soo dhoweeyey, wadacaa lii bikhayrin buuna iigu duceeye wey. Uma curija binaa, waana la koray, ila samaa'i baana la koray alkhaamisati shanaad wey. Fastaftaxa Jibriilu baa furi dalbay. Faqiila waxaa la yidhi: man anta, oo yaa ta adugu? Faqaala wuxuu yidhi: ana anugu Jibriilu baan ahay. Faqiila markaasaa waxaa la yidhi: waman macaka, oo yaa kula socda? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: Muxamadun macii, Muxamadun ba ahaaday. Faqiila waxaa la yidhi: waa ka kula socdee, waqad bucia, waqad bucia, Maxamedka miyaa la soo saaray? Ilayhi ilalculuuji miyaa loo soo diray? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: qad bucia, war dhaba ahaan baa la soo dirayoo Maxamedka ilayhi culuujka loo soo diray. Fa futixa lana, waa naloo fura. Faidaa waqtigaasba ana anugu laaqin bihaaruuna baan la kulmay, Haaruun baan la kulma, Haaruunkii baan la kulmay, akhii Muuse, Nabi Muuse walaalkiisii ahaa, almuxababa fii bani Israa'iil lagu jeclaawo, ninka dabeecadda badnaawo ko kaasaan la kulmayuu yidhi wey. Faraxaba bii, waa i soo dhoweeyey, wadacaa lii bikhayrin buuna iigu duceeye wey, khayr buu iigu duceeyey. Uma curija binaa, waana la koray, ila samaa'i baana la koray asaadisati lixaad wey. Fastaftaxa Jibriilu baa furi dalba bidarqi, garaacid buu ku furi dalba. Faqiila waxaa lihi: man anta, yaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: ana anigu Jibriilu baan ahay. Faqiila waxaa la yidhi: waman macaka, ayaa kula socda? Qaala wuxuu yidhi: Muxamedun macii, Muxamedun baa ahaaday. Faqiila waxaa la yidhi: waqad bucia, waqad bucia, oo Maxamedka miyaa la soo diray? Ilayhi ila lculuuji miyaa loo soo diray? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: qad bucia, Maxamedka waa la soo diray, ilayhi ila lculuuji baa loo soo diray. Arrintaasna waa sugantaa, waa xaqiiqa wey. Fa futixa lanaa, waana loo furay. Faidaa waqtigaasba ana anugu waa yahay raa'in bimuusaa baan arkay, Nebi Muusaan arka wey. Waaye midda lixaad buu joogaa.
Uu joogo uu kula kulmo. Waayahay, faraxaba bi, waa isoo dhoweeyey, wadacaa lii bikhayrin buuna igu duceeyey. Uma curija bina, waa nala koray, ila samaai baa nala koray, asaabicati toddobaadu. Fastaftaxa Jibriilu baa furi dalbay. Faqiila waxay: man anta, yaa taawo? Ninkan gargaraaca ayaa waaye. Qaala Jibriilu wuxuu yidhi: ana anigu Jibriilu baan ahaw. Faqiila waxa wa macaka, ayaa kula socda? Qaala wuxuu yidhi: Muxamedun maci, Muxamedun baa ahaadow. Qiila waxaa la yidhi: oo waa hadda kula socdee, mayadan buu haystaa? Waqad bucia, waqad bucia Maxamedka miyaa la soo dira hadda ilayhi ila lculuji miyaa loo soo dira oo mayadan buu haystaa? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: qad bucisa, war Muxamedka xaqiiq ahaan baa loo soo diray, ilayhi ila lculuji, war waa culuj waa loo soo dira. Fa futixa lana, waa nala fura wey. Nebi Ibraahim meeshuu jooga fiir oo uu joogo xilliga nabigu uu kula kulmay. Fa idaa waqtigaasba ana anugu laaqin biIbraahim aan la kulmay, mustanidan xaal uu yahay mid u tiirsan, ila albeyti almacmuurina u tiirsan wey. Beytulmacmuur buu u tiirsan yahay, saasuu isagu tiirshow. Beytulmacmuur beytka la yidhaah waa beyt oo samada toddobaad uu ku yaalaa, Kacbadu ku cabiran yahay wey, oo samooyinka dhan yaa waxaa ku yaalla mid kasta beyt baa ku yaalla oo Kacbada ku cabiran, oo malaa'igtaa joogtaahiba, malaa'igtaa joogta ay soo galaan waaye, malaa'igtaa joogta ay soo galaan ayaa ku yaalla mid kastaba, Kacbaduna ku cabiran yahay. Kan ugu koreeya waa Beytulmacmuurkaas wey. Marka beytkaas Beytulmacmuurka la yidhaah malaa'igtu say ugu badantao caddaynaya. Wa idaa waqtigaasba huwa Beytulmacmuurka yadkhuluhu waxaa gelahaya kula yowmin, maalin kasta waxaa gelahaya yaa 70 70,000 malakin, min alfi malakin, kun oo malag wey, 70,000 oo malagaa gelahaya. Laa yacuuduuna ilayhi, beytkaasna u laaban mahayaan. Laa yacuuduuna ilayhi, beytulmacmuurkaasna u laaban mahayaan oo jaanisba u heli mahayaan. Kuwo kala ayaa jaanis maalin kasta jaanis yeelanahaya oo usoo gelahayaba. Uma markaa ka bacdi laa yacuuduuna usoo laaban mahayaan ilayhi, ila beytilmacmuuri usoo laaban mahayaan waaye, jaanisba kadaba ma u helahayaan. Alqasdu bihada alishaaratu ilaa katrati almalaa'ikati jiddan. Uma markaa ka bacdi dahaba bii, waa ila tegay, ilaa sidrati lmuntahaa buu ila tegow. Sidrat lmuntahaa ayuu markaa ila aadawa. Oo wuxuu leeyahay: walmadkuuru fii kutubi lmicraaji ana almacaarija, waayahaw, micraajiyaasha kaanad casharatan bay ahayd wey. Wa ana athaaminana huwa maa bayna asaabicati ilaa sidrati lmuntahaa, wataasicana oo minhaa laga bilaabo wey samada toddobaad ila alcarshi, waalcaashirana minhu kursiga laga bilaabo ila alcarshi. Wa ana irtifaaca kulli micraajin, mid kas micraaj kasta sarrayntiisuna 500 caamin, 500 sano intii loo socdo. Sidratulmuntaha layla tega wey. Geedaas marka waa geed magaceed waa geed gob, Sidratulmuntaha ayaa la yidhahdaa. Wixii kor ka yimaada ayada sooma gudbaan, wixii oo hoos ka tagaahina, hoos ka baxa ka tagaahina ayada ma dhaafaan, ilaa nabigeena ma ahna sala Allahu calayhi wasalam. Fa idaa waqtigaasba waraquhaa, geentaas, geedtaas caleenteeda, ka aadaanilfiyalati, maroodiyaasha dhagayaashoodu kala wey, fi shakli, xagga foomka wey iyo xagga suurada wey. Waidaa waqtigaasba hamaruhaa, geedda mirayaasheeda yaa waayahay, filkibari, xagga weynanka waay, xagga weynanka haddii loo kaco yaa kalqilaali, ashumo oo kale wey, ashumahaasoo kale sidoo kale ayaa miraheeda waawen yihiin. Falamaa khashiyaha, geeddaas markuu daboolay, min amrillaahi, Ilaahay amarkiisana xaal uu ka ahaaday, maa khashiyaha, wixii daboolay oo min alxusni wa kahrati alalwaani alcajiibati ah yaa markuu nabigu halkaas u agmarhayaa geeddaa waxaa daboolay yaa xagga quruxda iyo xagga midabada yaa wax Ilaahay maahana cid kale aysan ka warrami karin waay. Id yaqsha sidrata maa yaqshaa maa saaqa albasaru wamaa dagaa. Oo nabiga inuu fiirinahayo in kale la fiirinahayaa la yidhi. Tagayarad falamaa gashiyaha, geedda markuu daboolay, min amrillaahi xaal uu ka ahda, maa gashiyaha, wixii daboolay, tagayarad, waa isbedeshabow geeddii wey, waa isbedeshabow. Famaa axadun axad Oo min khalqillaahi ka ahda tacaala korahaye, yastadiicu mid awooda ma ahan axadkaasi an yasifaha geedda inuu sifeeyo mid awooda ma ahanin, min xusniha, liajli xusniha, wanaaggeeda daraaddeed uusan u awoodin wey. Wanaag intay ka qabtay, qurux intay ka qabtay wey. Qaala nabiga suban wuxuu yidhi: fa awxa Allaahu, Ilaahay wuxuu u waxyooday, ilaya aniga intii ka ah ma awxaa, wuxuu waxyooda wey. Fa awxa Allaahu ilaya, Ilaahay aniga wuxuu ii waxyooday, maa awxaa, wuxuu u waxyooda wey. Macnaha nabiga wuxuu leeyahay markuu xadiidkan uu Israa uu ka sheekeynayay ba wuxuu leeyahay: fa awxa Allaahu ilaya maa awxaa. Ko macnaha asraar cajaa'ib leh oo lam tuuxa ligayri min alambiyaa aan loo waxyoon baa la ii waxyooday. Wa bacduhaana lam yu'dan lii fii idhaarihi, muujintiisiiba la ima idnin waay. Wa farada, Ilaahay wuxuu ku farad yeelay, calaya korkeyga wuxuu ku farad yeelay, fii kulli yowmin maalin iyo waleylatin habeen kasta, fii kulli yowmin maalin iyo waleylatin habeen kasta, maalin iyo habeen kasta uu Ilaahay korkeyga wuxuu ku farad yeelay iyo weliba calaa ummatii wey 50 50 salaatan min salaatin oo salaadood wey. Yaa intaasaa lagu farad yeelay. Fanazaltu, waan soo dega wey. Yaa xataa intahaytu ilaa Muusa, ilaa Nabi Muuse aan ka soo gaaray oo fi samaa'i saadisati ku sugan wey haddaw waay. Ko faqaala nabiga suban, nabiga Muuse wuxuu yidhi: maa farada rabbuka, Rabbigaa muxuu ku farad yeelay, calaa ummatika muxuu ku farad yeelay? Qultu waxaan idhi: 50 farada calayhim, korkooda wuxuu ku farad yeelay 50 50 salaata min salaatin oo salaadood, 50-kan salaadoodoo fii kulli yowmin maalin iyo waleylatin habeen kasta ahaadeen wey. Qaala nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: irjic ilaa rabbika, u laabo, irjic laabo hadan Maxamedow, ilaa rabbika, ilaa maxalli munaajaati rabbika, Rabbigaa la koodidiisii maxalkeeda u laabo wey. Markaad alla Rabbi la hadlaysa meeshaad joogtay u laabo wey. Fas'alhu takfiifa, fududayn weydii wey. Waxaad hadda u laabanaysaa, takfiif u weydiinaysaa, fa ina ummataka, ummadaadu, laa tudiiqu daalika, 50 salaadood ma awoodo wey. Waxaysan hadda u awoodeen. Wa innii anigu qad balowtu banii Israa'iila baan imtixaanay, balaa-un imtixaanun lagu soo fasiri mayno tii oo kale wey. Qad balowtu banii Israa'iila baan imtixaanay, wa khabartuhum, waana imtixaanay oo laba ragco yaa oo subaxii la dukanayo iyo laba ragco oo galabtii la dukanayo baan ku imtixaano wey. Biragcatayni fi lghadaat waragcatayni fii waqti zawaal baan ku imtixaano iyo waragcatayni fi lcashiyi wey. Afis lixdaa ragco. Falam yudiiquu dalika wacajasuu canhu wa uguma kale dadkan salaad badan wey. Ko qaala wuxuu yidhi waayahaw waaya nabiyullaahi Maxamed wey: farajactu, waan laabtay, ilaa Rabbii, ilaa maxalli munaajaati Rabbii, Rabbigay la koodidiisa maxalkeedii baan u laabta wey. Meeshii aan markaan la koodahay Ilaahay aan joogay baan u laabta wey. Faqultu, markaase waxaan idhi: ay rabbi, Rabbiyow, ka fududay wey. Faxadda canii, xaggayga wuxuu ka hubiyey, khamsan, shan buu ka hubiye wey. Shan buu Ilaahay iga hubiye wey, shan salaadood, 45 baa soo harta wey. Farajactu ilaa Muusa baan usoo laabta wey, samadii lixaad ugu imaada. Faqaala wuxuu yihi nabiyullaahi Muuse: maa facalta, maxaad samaysa wey? Bal ka warran xaalkaaga wey. Qultu waxaan idhi: qad xadda, Ilaahay wuxuu ka hoobiyey, canii xaggayga, khamsan, shan buu ka hoobiye wey. Qaala nabi Muuse wuxuu yihi: ina ummataka, ummadaadu, laa tudiiqu daalika, war 45 salaad ma awoodo ee farjic ilaa rabbika u laabo, fas'alhu takfiifa, war fududayn weydii wey, liummatika, ummadaada takfiif u weydii wey. Qaala nabiga suuban wuxuu yidhi: falam azal, kama aanan zuulin, arjicu, inaan laabanayo, bayna Rabbii, bayna maxalli munaajaati Rabbii, Rabbigay la koodidiisa maxalkeedii, iyo wa bayna Muusa, nabiyullaahi Muuse dhexdooda inaan ku laalaabanayo kama aanan zuulin. Waa waayahaw wahuwa xaal Ilaahayna wayaxudu, wahuwa xaal Ilaahay yaxudu canii xaggayga khamsan khamsan, shan shanna uu iga hoobinahayow oo waaya. Marka Nabi Muuse u taga wuxuu leeyahay: Rabbi u laabo, waa u laabanahayaa. Markaasuu shan buu iga ridahayaa. Haddana Nabi Muuse u tegahayaa, laabo uu leeyahay, haddana shan baa layga hoobinahayaa. Inaan ku laalaabanayo bayna Rabbi iyo wa Muuse kama zuulin. Wayaxudu, wahuwana xaal Ilaahay yaxudu canii khamsan khamsan uu iga hoobinahayo, xataa qaala, Ilaahay uu ka yidhi markuu shan reebay: Yaa Muxamedu, Muxamedow, waa xadiisulqudsi wey. Muxamedow waaye, hiya salaaduhu khamsu salawaati, waa shan salaadood. Horta ogow, waa shan salaadood. Shantaas salaadoodoo fii kulli yowmin, maalin iyo waleylatan, habeen kastana ahaadeen wey. Weliba waxaa loogu sii daramay maa yubadalu qowlu ladaya, waaye qowlka oo agteeda ahaadana la bedeli maa, shantaa ka yaray mahayo. Bikulli salaatin, salaad kastana waxaa ku sugnaatay cashrun, ajru cashrin, 10 salaadood ajarkeedii. Waayahay, marka haddii shan 10 lagu dhifto waa meeqa? Waayahay, waa 50 maaho. Fadaaka kaasina khamsuuna, 50 wey, salaata min salaatin oo salaad, waa 50 salaadood wey, 50 salaadood bay noqonaysaa. Marka inta nabiga salaada laga riday waa sagaal wey. Wa jumlatu maraati lisqaadi tiscun, wa kulluhaa ra'a nabiyu sala allahu calayhi wasalam fiiha rabbahu caza wajal bicaynay basarihi, kama ra'aahu fi lmarati aluulaa allatii farada fiiha alkhamsiin, fara'aa rabbahu 10 maraatin buu arkay nabigu sala allahu calayh wasalam habeenkaa. Ilaahay arkidiisa wax kastana ka cajaa'ib badan. Intaan ba lagu sii dara waa xadiisulqudsi wey. Waman hama bixasanatin, xasana qofkii damca, yaa damca waxaa laga wada almuraadu bilhami alcasmu watasmiim baa laga wadaa, qofkii go'aansada oo qalbiga ku dhajiya yaa bixasanatin oo falam yacmalha aan samayn, waxbaa ka reebay, kutibad waa la qorahayaa xasanadii lahu mankaa loo qoraya, xasanatan xaalaytaa loo qoraya, qasadkaasaa lagu qoraya. Wain camilahaa, fain camilahaa, hadduu xasanadii sameeyana, kutibad xasanadii lahu mankaa loo qoraya cashra, 10 xaalaytaa, 10 mar baa loo laalaabaya. Waman hama bisayi'atin, qofkii damca oo walam yacmalha aana samayn wey, aana samayn, lam tuktab sayi'adii la qori maayo calayhi, shaksiga lagu qori maayo. Fain camilahaa, sayi'adii hadduu sameeyana, kutibad sayi'adii baa la qorayaa sayi'atan waaxidatan xaalay tahaw. Intaasaa loo soo sheegana wey. Marka wuxuu leeyahay casmiga iyo tasmiimka oo waayahay waa laysu qabanayaa khayrka iyo sharkaba. Ama alhamu alladii huwa adcafu minhu, ee casmiga ka hooseeya, iyo waxadiiu nafsi alladii huwa adcafu min alhami, iyo walqaadiru asna alladii huwa adcafu min xadiidi nafsi, iyo walhaajisu alladii huwa adcafu min alkhaatir, falaa takliifa bihadihi alarbacati wey. Afartan laysu qaban mahayo, laa fii khayrin walaa fii sharin, midna laysu qaban mahayo. Waxaas qalbiga iska soo marahaya, haddaad xumaan damacdo iyo haddaa khayr dabato lagu qaban maayo waxaas xunkaa. ونظم بعضهم الخمسة بقوله مراتب القصد خمس: هاجس ذكروا فخادر فحديث نفسي فاستمع يليه وايها يليه هم فعزم كلها رفعت سوى الأخير ففيه الأخذ قد وقع. Intaasaa nabiga loo soo sheegay. Kow waa soo socda. Fanazaltu, waan degay, xataa intahaytu ilaa Muusa, ilaa Nabi Muuse aan ka soo gaaro wey. Fa akhbartuhu, Nabiyullaahi Muuse ayaana marka u sheegay bimaa waqaca, wixii dhacay, oo in shan kaliya lasoo reebaan u sheegay wey. Hadalkaasna laysoo yiri. Faqaala Nabiyu Muuse wuxuu: irjic ilaa rabbika, wa Rabbigaa u laabo, macnaa ilaa maxalli munaajaati rabbika, fas'alhu takfiifa, weydii shan dhamaa waayahay, liummatika u weydii wey. Maxaa lix ragca kaliyaan ku kari waayo wey? Haddii salaadahaagana haddii laysku dardarana waxay gaarahayaanoo 17ay gaarahayaan. Waaya, lianna ummataka fas'alhu takfiifa liummatika faina ummataka, ummadaadu, laa tudiiqu dalika, kaa ma awoodeen wey, arrintaa ma awoodo wey. Faqultu waxaan idhi qad rajactu ilaa rabbi baan u laabtay, macnaha ilaa maxalli munaajaati rabbi baan u laabtay wey. Waayaha, xataa istaxyaytu minhu, ilaa aan ka xishoodaba wey, ilaa aan ka xishooda wey. Ko rawaahu xadiidkan ashaykhaan baa wariyey, walafdu limuslimin buu u ahaada wey. Wadahade waaya oo Nabiyullaahi Muuse habeenkaas waana anfacay wey. Saasuu Ilaahay noogala hadlay, Nebi Maxamed saasuu ula hadlay. Marka haddee wax dhintay wax ma anfacan miya? Bal xadiidkan waa inuu dadka dhintay wax anfacaan baa ayaa ku sugan. Rawa alxaakimu wuxuu wariyey fi lmustadraki, wuxuu ku wariyey can Ibni Cabaasina wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi Cabdullahi bin Cabaas: qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam.
Ra'aytu Rabbii baan arkay caza wajalla, Rabbiga baan habeenka israha bicaynay ra'sii baan ku arkay 10 maraat, 10 mar baan arka wey. Waayahay, aluulaa fii marati alfardi, marka kooda markii 50-ka lagu fardi yeelahay koo, watisca oo bacdahaa ahaatana waan arkay fii maraati alxaddi waalisqaad, hoobinta iyo salaadaha markii laga ridahayay baan arka wey. Wa aataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaahu hudan libanii Israa'iila. Maantii lasoo bilaabaye oo muqadamada ay ku jirtay yaa maqrada waa la gaabiyey. Suuraddan markay dhammaan rabtana asmaaulxusnadaa ku jirta, iyadana maqra lama aqrin karo. Kana israha ku jira, maalmaha kale maqraa laga fiirsanaya, laakiin maalmaha Allahu aclam. Allahuma salli calaa.